Mashruucan dhirayntan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa barnaamij loogu talagalay baarista iyo joogtaynta xal u helidda ka hortaga jaridda dhirta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana markii ugu horeysay laga bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijkan ayaa waxaa wada wasaaradda Bay'ada iyo horumarinta reer guuraaga dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona xarigka jaridda munaasabadan ay ka qayb galeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana xariga ka jaray wasiirka Bay'ada iyo horumarinta reer guuraaga dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Xuseen Diiriye. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, iyo xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa furitaanka ka hadlay.
Mashruucan waa mashruuc dhirta ah, waa mashruuc ugu muhiimsan dhirta ah. Waa wasiirka ugu horreeyey ee ka fuliyey mashruuc dhireed. Waa mashruucan waa mashruuc aada u muhiimsan. Waxaan leeyahay welcome, soo dhawaa wasiir, waxaan qabatay wax muhiim ah, waana aadan ku salaamina.
Dhirtu waa laga maarmaan, waxaa ku tiirsan sankuneefloo dhan, haddii ay tahay muxuu ahay aadanaha, haddii ay tahay xayawaanka iyo xoolaha la dhaqdaba. Dhirtu waxaa weeyaan waa micnaha nolosha aadanaha qayb muhiim ku ah. Waxaa loo isticmaalaa hadday noqoto shiditaanka, hadday noqoto harsashada, hadday noqoto macnaha dhisidda guryaha hoyga ah, hadday noqoto gaadiidka qaarkiis. Marka waxaan leenahay dhirtu waa qayb muhiim ah oo nolosha ka mid ah.
Wasiirka Bay-ada iyo horumarinta reer guuraaga dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Xuseen Diiriye, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay mashruucan laga bilaabo deegaanada Hirshabelle, dhirayntuna ay tahay waxyaabo muhiim u ah deegaanada Hirshabelle.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis baahida loo qabo dhirta inaan dabooli doono haddii Alla idmo, innagoo aan ku ekeysan doonin halkaanoo ka furi doonno haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo sii jirno magaalooyinka kale ee Hirshabeelle dhammaan aan gaarsiin doono. Runtii waa waxaan ku taamaynay in yacni mataqaanaa dhirtu ay ku baahdo dhulka, yacni soo noqoto bilicdii, ayadoo la og yahay dhirtu waxyaabaha ay u tarto dhulka, bini aadamka iyo hawada inteeda kale waxa ay u tarto. Waxaan isla ognahay nolosha bini aadamku wax kasta oo ay ku xiran tahay waxaa aas-aas u ah dhirta wey. Khasaaraha dhirtu ay leedahay, yacni haddii aad socoto maanta, haddii aad socoto qorax hadday ku qabato geed aad gashaad u baahan tahay.
Maxamed Qadar Cabdulle, Saab TV, Beledweyne.